Maanta waxaan halkan raashin ugu qaybinaynaa annaga iyo wasiirkii wasaaradda dibudejinta, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, xogeeyihii gobolka, madaxdii kale, maxay tahay, golaha deegaanka ee Berbera iyo guddoomiyihii degmada Madheera. Dhammaantay annagu halkan ku wada diyaar. Waxaan maanta halkan raashinka ugu qaybinaynay waxa weeyaan dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo guuray gobollada bariga. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda NADFOR iyo wasiirka dibudejinta iyo dhammaan intayna kale ka soo wada qayb gashayba, golaha deegaanka ee Berbera oo runtii iyaguna aad uga qayb qaatay. Maanta waxa weeyaan nasiib wanaag inoo ah, roobkina maanta wuu daayo. Halkaanu joognay, intii aanu joognay roobkuna helay. Dadkii deegaankana, dadkii maxay ay tahay soo guurtadaana oo ku halkaa inoo safan, dadkana ay fadhiyaan. Marka waxaan ku soo gebagabayna waxa weeyaan runtii dadka halkan jooga ee maanta raashinka loo qaybiyey waa dadkii soo guurtada ahaa intoodii badnayd, 90% waa dadkii soo guurtada ahaa. Marka muhiimadda waxa weeyaan in dadka soo guurtada la ilaaliyo, wixii loo heli karaya kalena la siiyo. Waanay ku mahadsan yihiin wasiirka dibudejinta iyo hay'adda NADFOR oo raashinkan qayb weyn ku lahaa ee ka soo qaaday runtii. Inteena kale ka soo qayb qaatayna aad bay mahadsantihiin. Xildhibaanada golaha deegaanka ee Berberana aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.